Abuubakar mar allaala markuu dhintay khilaafadii waxaa qabsaday ninka lagu magacaabo Cumar radia allahu tacaala canhu. Cumar ayay ku soo wareegtay. Cumar ayaa hogaamintii gacanta ku dhigay. Cumar si lalayaab leh ayuu wax u qabtay. Cadaaladda maalintaa dhacda ee Cumar hogaaminta uu qabtay waxay noqotay cadaalad laga sheekeeyo, taariikhduna markaa gasho. Cumar mar allaala markuu saa u qabsaday hogaamintii, madaxtinimadii uu markaa ku wareegay, Abuubakar ninka lagu magacaabo markuu hogaaminta haayay waxaa abaanduula ciidanka u ahaan jiray Khaalid ibni Waliid radia allahu tacaala canhu. Laakiin mar allaala markay Cumar ku soo wareegtay, Cumar wuxuu aad u jeclaa ninka lagu magacaabo Abuu Cubaydata Caamir ibnu Aljaraax. Abuu Cubayda nin qiimo badan buu ahaa. Abuu Cubayda amiinu haadihi lumma lagu magacaabi jiray. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Cumar aad aad buu u ixtiraami jiray, wuu ka dambayn jiray, xataa mararka gobol ka mida inuu agtiisa joogo ayuu jeclaan jiray ninka lagu magacaabo Cumar ibn Khadaab. Ninka lagu magacaabo xaaladaasuu markaa samayn jiray. Arrintaa ayadoo markaa ay jirto, ninka lagu magacaabo Cumar waxyaabaha uu qaban jiray markuu khilaafada iyo hogaaminta qabtay waxaa ka mid ahaa umarada dadka meelaha oo magaalooyinku madaxda uga dhigo aad buu u booqan jiray. Booqasho ayuu ku samayn jiray, wuu soo salaami jiray, waa u tegi jiray, xaaladooduu ka warhayn jiray, wuu soo booqanayay. Nin kasta waxa uu yahay iyo sida xaaladiisu ay tahay ayuu markaa ogaan jiray. Ninka lagu magacaabo Cumar nin kasta ninka kale inta uu kaga jecel badan yahay, ee uu kaga dhow yahay Ilaahay, uu kaga taqwo badan yahay, uu kaga cabsi badan yahay Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ayuu hogaaminta iyo maamulka u dhiibi jiray ninka lagu magacaabo Cumar. Cumar radia allahu canhu mar allaala markuu arkay ninka lagu magacaabo ee saxaabiga ah ee lagu magacaabo Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, mar allaala markuu taqwadiisii iyo wixiisii arkay ayuu madax uga dhigay. Madax buu ka dhigay. Weliba Ximsa meesha la dhaho ayuu u dhiibay, ir meeshaasaad madax ka tahay. Cumarow Ilaahay ka baq, waa Saciid ibni Caamir. War Cumarow ha ifidnaynin, war Cumarow hogaaminta iga daa. Wuu xanaaqi jiray Cumar, war intaad ii dhiibtaan aniga hogaaminta qoortaad iga saartaan iga baxaysaan miya, wallah aanan ku dhaafeen baa la dhihi jiray. Cumar radia allahu tacaala canhu mar allaala markuu wiilkaa diraayey ee lagu magacaabo ninkaa lagu magacaabo Saciid ibni Caamir, wuxuu yidhi aan arsaaq ku siino waxoogaa bacdamaa meel gobol ah lagu dirayo madax lagaaga dhigayo risqi. Maya buu dhahay, wuu diiday inuu wax ka qaato, wuu iska baxay baa la yidhi. Mar allaala markii meesha uu tagaa maalin maalmaha ka mid ah, Cumar waxaa u yimid magaalada Madiina asagoo jooga daduu aad ugu kalsoon yahay oo reer Ximso ah. Markaasaa wuxuu yidhi waxaad ii soo qortaan dadkiina faqiirada ah ee Ximso degan magacyadooda, waxaan rabaa inaan wax taro oon wax siiyee. Warqad bay u keeneen. Warqadda maxaa ku qoran? Fulaan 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 fulaan, hebel hebel hebel, Saciid ibni Caamir. Waa yaab, Saciid ibni Caamira warqaddii ku qoran. Cumar wuu akhriyey, markaasuu yidhi waa man Saciid ibni Caamir? Waa kuma Saciid ibni Caamirkaad meesha kusoo qorteen? Markaasuu dhi amiiruna, waa amiirkeenii, waa ninka amiirkeenii ahaa. Markaasuu Cumar yidhi amiirkiina ma faqiir baa? Haabay dheheen, wallaahi habeeno dhaar oo badan baa soo mara gurigiisaan dab lagu karinin. Cumar wuu ooyey, dab aan lagu shidin ilaa biilinta ka timid indhihiisa ay garkiisii qoyeen. 1000 diinaar baa intuu soo qaaday surar iyo kiish intuu kusoo dhexday ama bakshad yidhi salaan iga gaarsiiya, Cumaraana kuu soo diray dhaha, lacagtaan u geeya, Cumaraa kuu soo diray dhaha. Cumar nin cajiib badan buu ahaa, nin aad iyo aad aan la heli karin buu ahaa. Wuxuu yidhi u geeya 1000-kan diinaar una sheega ha ku kaalmaysto qadada xaajaadkiise. Waa loo keenay Saciid ibni Caamir. Mar allaala markuu saa u furay oo lacagtuu arkay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Waxaad moodaa musiibo inay markaa kusoo degtay. Maxaa kugu dhacay? Amiir mu'miniinkii miyaa dhintay? Say xaaladu tahay? Ma ciidankii muslimiinta la jebiyey? Say xaaladaadu tahay? Naagtiisii baa sidaa dhahaysa. Intaa wixii ka dambeeyey Cumar ibn Khadaab ayaa wafdi ahaan u yimid Bashaam suu u baarbaara arrimooyinka, say wax u jiraan, say wax u socdaan. Mar allaala markuu u yimid baa waxay dheheen, ayuu yidhi ka warrama amiirkiina. Aad buu u tafaquhdi jiray, wuu baarbaari jiray. Ninkaasaa madax ka dhigtee meesha loo dhiibay keliya kuma joogsan jirin Cumar radia allahu canhu, waa dabageli jiray.
Waa ogaan jiray raciyada, dadka madaxda loo yahay, kuwa madaxda ah, xaaladaasoo dhan wuu kala ogaana. War iiga warrama buu dhahay ninkaan idiin soo diray. War nin fiican maahan bay dhaheen. Ninkii saas ahaa yaa haddana laga dacwooday, bani aadamkiina uu dhib badan yahay. Afar waxyaabood ama afar arrimooyinkiisii ka mid ah oo midba ta kale ay ka dhib badan tahay bay ku sheegeen. Cumar radia allahu canhu iyo yeera buu dhahay, ayagana waa u wacay. Afartiiba wuu ka jawaabay. Mar waxay dhaheen maalintii nooma soo baxo, hal maalin nooma soo baxo. Mar waxay dhaheen habeenkii dadka ma qaabilo. Mar waxay dhaheen subxi xadiiska ma furo ee mataqaana xafiiska dhaqso. Mar waxay dhaheen suu u fadhiyo wuu suuxayaa. Mararka gobol ka mid ah intii wuu ka jawaabay. War anigu ciyo uma soo baxee malihi buu yidhi shaqaale, cajiinkan ilmaha u qasaa, waa qamiirtaa, waa sugaa, cajeeradan u dubaa, intaa kadib baan u soo baxaa markay maalinta kor noqoto. Habeenkii qof aan la hadla male, waa run, maalintii oo dhan bay ayagu haystaanoon u shaqeeya, habeenkii Allaan siiyaa subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen mataqaanaa hal maalin ayuu bishii maqnaadaa, halka maalin hal qamiisaan qabaa buu yidhi, halka qamiis baan dhaqdaa bishiiba hal mar, xataa markuu qalalo yaan usoo baxaa galabtii. Marka aan miir daboolmayana saxaabi asxaabta nebiga ka mid ahaa maalin la dilay buu yidhi oo aanan u gargaarin, taa markaan soo xasuustaa waxaan ka baqa inay musiibo igu dhacdo. Almuhim Cumar radia allahu canhu nin saasoo kale ayuu ahaa. Intii madaxtinimada Cumar uu haystay ummaddu aad iyo aad bay u liibaaneen, khayr fara badan baa la gaaray, ilaa subxaana wa tacala agtiisa sharaf iyo qiimaa laga gaaray. Cumar hogaaminta maamulkuu hayaa, asagaa amiir mu'miniin ah maanta. Wuxuu samaynayaa waxyaabaha ugu qiimaha badan ee racyo loo sameeyo. Maalin buu ooyey Cumar radia allahu canhu, asagoo ooynaya maxaa kugu dhaco la oysay, maxay xaaladda u tahay? Dhagxaanta Madiina daadsan buu yidhi, awrta iyo ratiyaalka maraya ee kukufayaan ka ooynaya, waayo anaa lay qabsanaa maalinta qiyaamo, ilan anaa maamulka islaamka maanta haaya. Xaaladaasuu Cumar ahaa intuu hogaaminta haayey. Waxyaabihii uu sameeyey wax aad iyo aad u weyn bay ahaayeen ilaa laga gaaro heerkii dhimashada. Cumar xilligiisa ayaa futuuxaadkii faraha badnaa ay dhaceen. Waxaa dhacay futuuxaad aad iyo aad u fara badan. Waxaa dhacay futuuxaad ama furashooyin aad iyo aad u fara badan. Markay muslimiinta saa ugala mubaayacoodeen, Shaam ayuu furtay, Masar ayuu furtay, wuxuu furtay meelo fara badan, dagaalo aad iyo aad u waaweynna markaa way dhaceen xilligiisa. Ninka lagu magacaabo Abuu Cubayda mar allaala markuu ka dhigay abbaanduule, futuuxaad fara badan ayaa la helay, ilaa Abuu Cubayda uu aad iyo aad u jeclaa ninka lagu magacaabo Cumar. Abaa Cubayda meeshii uu deganaa ee Shaam ahayd ayaa daacuun ka dhacay. Markii daacuunkii ka dhacay ayaa warqad uu u soo qoray Cumar ibn Alkhadaab Abuu Cubayda ee uu leeyahay, warqaddaydan hadday kuu timaado galab, hadday kuu timaadana ha waabariisanin ilaa gaadiidka dhabarkiisa maahane. Subax hadday kuu timaadana ha galabaysanin ilaa gaadiidka dhabarkiisa maahane. Dhaqsa ku soo bax buu ula jeedaa. Si dhaqsaa ku soo bax Abuu Cubaydow, warqaddaydan hadday kuu timaado ha dayarsanin, warqaddaydan hadday kuu timaado subaxna galab ha gaarin, hadday galab kuu timaadana subax ha gaarin. Abuu Cubayda wuu gartay, wuu fahmay ujeeddada Cumar uu wato radia allaahu canhu. Waxaa dhacday inuu warqad u soo qoray ee uu yidhi, Cumarow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana gartay ujeeddadaada. Wax aan ka haraynin oo aan ka baaqi noqonaynonan ka haraynin yaad rabtaa inaad iga reebto. Daacuunkii dadka waa shafayaa, meydkii waa fara badan yahay, dad fara badan baa dhimanaya. Wasalaamun calaykum ugu soo qoray. Cumar mar allaala markii uu akhriyay warqaddii Abuu Cubayda wuu gartay inuu ninkaa dhimanayo. Kadibna waa ooyey. Maxaad la ooysay, ma Abuu Cubaydaa dhintaa lagu yidhi? Maya buu yidhi, laakiin washag buu u taagan yahay oo qarkuu u saaran yahay geeri. Abuu Cubayda daacuunkiibaa asiibay, meeshaasuuna markaa ku geeriyooday radia allaahu tacaala canhu. Cumar ninka lagu magacaabo aad iyo aad ayuu wax taray. Wuxuu noqday namuudij la fiirsado, xukunka looga daydo, mas-uuliyadda sidii loogu talagalay ayuu uga soo baxay radia allaahu canhu. Miithaal ayuu noqday naadir ah xagga suhdiga iyo warcigii tawaaduca iyo tawaaduca dadka.
In badan ayuu dareemi jiray Cumar mas-uuliyadda culayskeeda iyo qutuurada ay markaa leedahay, ilaa uu ahaa Cumar radia allaahu canhu mid habeenkii soo baxa asagoo tafaqudhaya oo baarbaaraya muslimiinta axwaalahooda, xaajaadka raciyada ay u baahan yihin buu ogaanayuu fiirinayey. Ammaanadaa alla ee loo dhiibay ee dadka ammaanada looga dhigay ayuu rabay inuu si fiican uga qayb qaato. Qisooyin fara badan baa dhacay xilligiisa markuu habeenkii wareegayay. Qisadan baa ugu horaysaa, waa qiso cajiib badan. Waxay ahayd baa la yidhi wakhti uu ahaa xilli ay hurdayaan magaalada Madiina dadkeeda, yaa qiimad iyo teendho u soo baxday asoo saa u wareegaya Cumar. Wuxuu ka maqlay aniin ah ah qof dhahaya oo weliba dumar ah, qof taahaya, qof iihlaynaya, qof xanuunsan oo kale. Markuu u soo dhowaaday teendhadii ayaa wuxuu arkay nin qaacid ah oo fadhiya teendhada agteeda. Wuu salaamay, qabarkiisuuna weydiiyey, war maxaad ahayd? Wuxuu ogaaday Cumar ninkan inuu baadiye ka yimid, naagtiisana ay la socoto, foolna ay qabatay. Ininta iyo teeha baxaaya iyo ii'daas naagtiisoo foolanaysa inay markaa ahayd, qof u jooga oo agtooda saacidaynuusan markaa jirin. Allahu akbar. Madaxweyne hogaamiye lagu daydow ahaa radia allahu tacaala canhu. Cumar wuu soo laabtay isla markii, wuxuu soo aaday gurigiisii. Mar allaala markuu gurigiisii yimid ayaa naagtii wuxuu ku yidhi xaaskiisii Cumar waaye, Umu Kaltuum binti Cali. Umu Kaltuum binti Cali baa la dhihi jiray, Cali bni Abi Taalib gabadhiisii uu guursaday ee imtiqaanaa ayay ahayde. Intuu u yimid ayaa wuxuu ku yidhi, ma rabtaa ajir oo ma kuu kaxeeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ajir inaad ka qaadato? Gabadhii waxay tiri, wamaahu, maxaa dhacay Cumarow? Wuxuu yidhi, naag musaafirad ah yaa fool qabatay, qof la joogana markaa ma laha. Haabay tiri, nacam in shi't, haddaad doonto waan saacidi. Waysi soo raaceen. Waxay soo qaadatay wax allaala wixii loo baahnaa oo subag ah oo boorash ah oo tacaam umuli ay cunto ah. Gabadhii ayay u soo gashay. Cumar wuu baxay radia allaahu canhu, qoryuu soo aruuriyey. Mar allaala markuu qoryihii soo aruuriyey uu meel isku keenay, yuu dab ku shiday. Dabkii markuu ku shiday wuxuu guda galay Cumar inuu afuufayo. Mishaaridii baa dab kala sii saaray, naagtina ah ah maynan dhalin. Wuu afuufayaa marka garkiisii iyo wejigiisiibaa dambastii iyo qaacii iyo wixii o dhan markaa ku aruuraya. Ninkii waa yaaban yahay, ma yaqaana ninkan hawsha u qabtay, ninkan hawsha u haya ee soo aruuriyey qoryaha oo mishaaryada dabka saaray ee waxyaabaha afuufaya iyo gabadhan xaaskiisii u gashay, ma yaqaana arrintooda. Mar allaala markii hooyadii Ilaahay kala keenay, afar indho isjecel bay Soomaalidu dhahaane, uu Ilaahay istusiyey, ayay Umu Kaltuum soo qaylisay marka. Waaw waaw waa markuu canugii soo dhahay, yay tiri, yaa amiira almu'miniin bashir saaxibaka bighulaam. Amiiru almu'miniinow, saaxiibkaaga oo foosha loo ahaa u bishaaray, wiil baa loo dhalay. Rajulkii markuu maqlay amiiru almu'miniin wuxuu guda galay inuu inaa lilaahiyeysto. Haybad iyo dahshiyaa qabatay, asagoo dhan wuu jareeyey. Waxa dabkuu afuufaya waa amiiru almu'miniin, waxa ma taqaannaa gabadhii kalkaalinaya waa xaaskiisa, waxa garkiisa qaaca iyo holaca iyo dambastay ka buuxsamaysa waa mu'miniinta amiirkooda. Cumar baa dejiyey oo yidhi, war aamus, saas ma ahee. Rawcigii baa laga dejiyey, tacaamkii baa la qaadayoo zawjadiisii baa loo geeyey say u quudatay u cunto. Intaa kadib wuu soo istaagay oo wuxuu meesha ugu u dhigay tacaamkii iyo raashinkii ninkii hortiisa, asagoo dhahaya, wayxaka, hor cun, waad dhafartay caawe, ee naag fool ah, ninkeeduna waa fool. Intaa wixii ka dambaysa Cumar xaaladdaasuu markaa sameeyey. Waxyaabo fara badan oo wax uu ku qabsadana wuu siiyey.
Marka saasuu Cumar ahaa radia allahu tacaala canhu. Waxyaabaha cajaa'ibta badan ee Cumar uu sameeyey radia allahu canhu wax la soo koobi karaay markaa ma aha. Maalin maalmaha ka mid ama habeen habeenada ka mid ah saasuu u dawaafayay. Haddana asagoo saa u wareegahaya ayaa wuxuu maqlay ilmo yar oohintooda. Cunug baa wuxuu lahaa, hooyo, wuxuu ma bislaanayaan miya? Waxaan dabka saaran miyaysan bislaanaynin? Kii labaad wuxuu lahaa, hooyo, juuc baahayaa i hayso. Ka saddexaadna wuu sii hurdi raboo waa gam'i rabay. Hooyada digsi baa dabka u saaranoo way babbinaysaa. Cumar baa u galay markuu ciyaalkii oohintoodii maqlay. Mar allaala markuu u galay uu u tegey baa wuxuu yidhi, maxaa haysaa? Waa maxay arrintaada? Waxay tiri, ciyaalkan baa iga baahan. Digsiga maxaa ku jira? Biyaa ku jira, waan ku maaweelinayaa, inay hurdaan baan rabaa ay seexdaan. Yaad ka sheeganaysaa buu yidhi, yaa amatallaah, addoontii alley, yaad ka sheeganaysaa dhibkan ku haayaa? Markaasay tiri, nacamtii Cumar, Cumar baan ka sheeganayaa. Asagaa hoggaamintii islaamka maanta haaya, asagaa Ilaahay wax noogu dhiibay, asagaa mas-uul naga ah, khaafil buu naga noqday, waana na iloobay Cumar. Saa tiri gabadhii mataqaanaa meesha markaa joogtay. Cumar indhihiisii biyo waa iscelin waayeen walaalayaal. Indhihiisii biya ka soo daatay Cumar radia allaahu canhu. Waxaa la socda waardiyihiisii. Intay isi soo raaceen buu baytulmaalka ku soo laabtay. Daqiiq iyo subag iyo wixii loo baahnaa ee boorash iyo caano ah ayuu u soo qaaday. Uu yidhi, jawaan iigu xira. Jawaankii markii loogu xiro meesha loo dhigay, Cumar wuxuu guda galay uu damcay inuu soo qaato oo dhabarka saarto. Ninkii baa dhahay, laa, ani ii saari, anaa qaadayee keen. Maya buu dhahay, qaadi maysid, bal ana xmilni, ani ii saari buu yidhi, adimaa ii xambaarayo ii qaadaya dembigayga maalinta qiyaamaha. Allahu akbar. Adimaa dembigayga ii qaadaya maalinta qiyaamaha. Cumar dhabarkiisuu ku soo qaaday, inantii buu u keenay. Markaasaa loo kari in la bilaabay in boorashkii mishaaryadii loo kariyo wiilashii yaryaraa. Mar allaala markii ay kari rabtay, bislaashihii ay dhowdahay, inta caano loogu daree la siiya keliya ay dhiman tahay, yaa ninkii wuxuu yidhi, Cumarow, naga keen aan tagne. Wallaahi inaanan ka tegayn buu yidhi Cumar, ayagoo ooynayaan u imid ilaa aan arkay ayagoo qoslaaya. Radia allahu tacaala canhu. Imaamun caadil. Wallaahi inaanan baxaynin, oohintoodaa isoo gelisay, oohintoodan guriga ku soo galay, oohintooda markaan maqlaan u soo galay ilaa aan arko ayaga oo qoslaaya ka tegi maayo buu dhahay radia allahu tacaala canhu. Markay ciyaalkii cabeen, ay cuneen oo ay dhargeen oo ay ciyaar bilaabeen, ayay tiri, war yaa tahay kaaga wanaagsanow aan Cumar kugu bedelanay? Kaaga wanaagsanow yaa tahay? Berito intaan bannaanka baxnaan leenahay Cumar ma doonaynee ninkan hana loogugu bedelo. Meel hebel iigu imow buu yidhi. Markay jalbaabkeedii soo qaadatay subaxii ay meeshii tagtay, Cumar baa meesha fadhiya, asaguu ahaa radia allahu tacaala canhu. Walaalayaal, cadaaladda Cumar waxay gaartay meel aad iyo aad u sarraysa. Cumar caadil buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ku cadaalad falay, cadaaladna ku sameeyey raciyadii Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddii uu saaraa sidii loogu talagalay uga soo baxay. Waan soo tilmaannay, Cumar waa ooyey. Maxaa kaa ooyinaya baa la yidhi. Baqasha ku turunturoota furaad buu yidhi, anaa lay qabsanayaa amaama Allah, waayo aniga ayaa ah hogaamiyaha islaamka maanta haddii waddada aanan ka fogaynin dhagxaantii waxyaabaha meesha markaa ku yaala, bani aadamkii in la inqiyaadiyey, muslimiintii in la dharjiyey, in wax kastoo dhibaataa lagala difaacay, yaa xoolihii xayawaankii loo dagaalamayaa. Waa islaamka haybadiisa iyo wanaagiisa iyo sida xaaladdu markaa ay tahay. Cumar radia allahu canhu aad baa looga baqi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin madax oo madaxda kaafiriinta ka mid ah wuxuu damcay bal inuu soo arka Cumar. Ninkaasa looga baqayo oo islaamka madaxda u ah oo adduunkao dhan dadkao dhan ay ka wada cabsanayaan. Dahab baa u xiran, xariir baa u xiran, ushiisu waa dahab, kabihiisu waa dahab, asagoo dhan waardiyaal baa dhinacyada ka taagan. Magaalada Madiinuu soo galay.
Aaway Cumar radia allaahu canhu? Gurigiisii baa laga fiiriyey, waa laga waayey. Masaajidkaa laga fiiriyo, waa laga waayey. Meelahaasaa lagu soo wareego, waa laga waayey Cumar radia allaahu canhu. Dad baa loo diray, markaasaa la yidhi geedkaas hoostiisuu jiifaa amiirka mu'miniinta. Wuu soo dhaqaaqay, wuu soo dul istaagay. Cumar waa jiifaa, qamiis buu wataa, dhulka ayuu jiifaa, korkiisii ciid baa gaartay. Boqorkii aad buu ula yaabay, boqorkii aad buu ula yaabay. Markaasuu yidhi xakamta, waad xukuntay, facadalt, waad ku cadaalad fashay xukunkaagii, wa aminta, waad aamin noqotay, wanimta, waadna hurday. Waxa hurdadan kaa keenay oo geed hoostiisa aad la hurdaysa amiirka mu'miniintow waa xukunkii inta laguu dhiibay aad ku cadaalad fashay, intaa ka bacdi aad aamin noqotay. Qof waardiyeynayay ma jira radia allahu canhu, qof waardiyeynayay ma jira radia allahu canhu. Markaasaad cadaalad fashay, waad aamin noqotay, kadib baad seexatood huruday buu yidhi. Saasaa loo ilaalinayaa. Way jaraynayaan madaxda maanta joogta. Halkaasaa la taagan yahay amiiruulmu'miniin Cumar. Wamaa adraakum ma Cumar walaalayaal. Maalin maalmaha ka mid ah gurigiisuu joogay. Gurigiisa asagoo jooga, qamiiskiisana ku dhaqanaya baaf, gabadhii uu qabayna meeshaas ayay la seexaysaa, way qaylinaa. Marna waxay kusoo tuuraysaa kashii toonta, mar waxay kusoo tuuraysaa mooyihii yaraa, wuu iska qabtaa, xaggu isaga tuuraa. Saasuu dharkiisii u dhaqanayaa radia allahu tacaala canhu. Nin baa xalay naagtiisii ka soo xanaajisay, ciil qaboo faruuraha qaniinaya, u dhaarsan maanta inuu amiirka mu'miniinta u yimaado kaga ashtakooda naagtiisa dhibka ay ku hayso. Cumar ayuu u soo aaday, meel dheer buu ka arkay asagoo qamiiskiisii dhaqanaya, gabadhuna ay qaylinayso, saanaa tahay iyo kanaa tahay iyo intaa tahay, intaa uu iska qoslaya radia allahu tacaala canhu. Markuu saa indhaha u saaray ninkii waa iska gadoomay, dacwo maba fulaninba, wax maba sheeganinba, isla markii wuu gadoomay, wuuna raabtay. Kaa igu waca buu dhahay Cumar radia allahu canhu. War maxaad u baahnayd? Maya buu dhahay, khalaas waa qancay. Sheega walaalo. Maya waan qancay, maya waan qancadaasuu ku jiraa. Markaasuu yidhi iska sheeg waxaa u baahnayd. Amiirkii mu'miniinta saasaa dhacday buu yidhi, islaantii baa xalay qayle la seexan waaye, waan ka hurdi waayey, qajajac iyo qaylay igu haysay, adaan rabay inaan kuu soo dacwoodo, xaalkaagaan arkay keegaaba iqarso ah buu yidhi. Yaa akhii buu yidhi, walaalow waa dumar, waa daciif, waxay haayaan dhowr dab, inaan mid kale ugu sii darno maehe waa inaan u dulqaadano. Shahwadeenii ayagaa haaya kuleylkeeda, dabka kuleylkiisa ayagaa ku jira, carruurta kuleylkooda ayagaa haaya, xayd baa ku dhacayo, waa xilliga ay madaxa dhulka ku riixayaan. Isaga sabar oo u dulqaado akhii, sabar oo u dulqaado. Cumar radia allahu tacaala canhu. Cumar waa nin aad iyo aad muujito ah walaalayaal, waa tusaale, waa tusaale fariid ah. Ma dhicin sida uu wax u maamulay iyo siduu cadaalad u sameeyey iyo sida Ilaahay uu waafajiyey subxaana wa tacaala iyo sida Ilaah subxaana wa tacaala ummadda ay ugu dirsadeen xukunkii cadaaladda markuu markaa ku jiray. Maalin habeen habeenada ka mid ah ama maalin maalmaha ka mid ah, asagoo socda oo magaalada socda, ninkii Taawus ahaana uu la socda ama waardiyihiisii, yaa islaam dhul ku tukubaysee cajuuso ah yay tiri Cumar, Cumar qif, istaag. Waa madaxweyne, waa hogaamiyihii islaamka, waxaan dhihi karnaa waa adduunka hogaamiyihiisii. Saa darteed istaag bay tiri, cajuusa waaye, ma awoodi karta inay socoto, ul bay ku tukubaysaa. Way istaajisay. Yaa Cumar ittaqi illaah, Cumarow Ilaahay ka baq bay tiri, joog Cumar, Ilaahay ka cabso. Shalay Cumeer baa lagu dhihi jiray, Cumar Yarow, Cumayr waa Cumar Yarow. Suuqa Cokaad baad ciyaalka ushaada kula cerceersan jirtay, wax yar baad kobacday oo Cumar baad noqotay intaad weynaatay. Maantana mu'miniinta ayaad amiir u tahay. Cumar Ilaahay ka cabso, Cumar raciyada ilaali, Cumarow xaqa ku soco, Cumarow cadaalad noqo. Madaxuu hoos aadinaya, saasuu hoos u aadinayaa, hoosuu fiirinayaa. Hadalkiibay ku badisay, hadalkiibay ku dheeraysay. Cumar saakit, waa aamusan yahay. Waxaad moodaa madaxiisa inay shimbir saaran tahay radia allahu tacaala canhu. Walaalayaal, cajuusa waaye, islaam waayeel ah waaye, ul bay ku tukubaysaa. Cumar bay waddada bartamihiisa istaajisay, way istaagsan tahay. Naa ka jooji buu yidhi hadalka amiirka mu'miniinta. Daa buu yidhi, ha hadashee, ha hadashee daa. Markay ka dharagtay Waxay u baahneed ay kala hadashay, uu saakid yahay, uu aamusan yahay, madaxiisa uu hoosaas u fiirinaayo. Iyo markii dambe ka tagtay. Cumarna waa soo dhaqaaqay. Hooy buu yidhi, ma taqaanaa gabadha ila hadlaysay? Islaantan ma taqaanaa horta? Waa Khawlata binti Thaclaba, Khawla binti Thaclaba allatii samica Allahu qowlahaa min fawqi 7 samaawaat. Waa gabadhii Ilaahay hadalkeeda uu ka maqlay toddobada samo korkooda. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurukuma in Allaha samiicun basiir. Ilaahii toddobada samo korkooda ka soo maqlay qowlkeedii waayo. Gabadhan gabadh sahlan ma aha. Warduqdan hayasin, wallaahi haddii ay hadalka igu sii wadi lahayd meeshaasaan taagnaalaan lahaa buu yidhi, ilaa ay xaajadeeda iga dhammaysato, ilaa in salaad inta laygu aqimo aan baxon soo tukadoon usoo laabto haddana maahane. Haddaysan iga inqilaaci lahaynay, iga siibmi lahaynay, iga tegi lahayn, anna meeshaasaan taagnaan lahaa. Warseen uu maqli waayey hadalkeedan u dhegaysan waayey, Ilahay baa hadalkeeda dhegaystay subxaana wa tacaala. Toddobada samo korkooda ayuu Ilaahay hadalkeeda ka maqlay subxaana wa tacaala. Iyada iyo ninkeeda ayaa wax dhex maray, ninkeedii baa dihaaray. Hooyaday oo kalaad igala mid tahay buu yidhi. Alla maxaa dhacay? Rasuulkay u soo carartay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahayow, saasay dhacday oo odaygii saasuu ileeyahay, anigii waa dabcay, ciyaalkiisii baa xambaaray, wax kastaan qabtay, maanta saasuu ileeyahay, arki maayo ilaa sida uu ku yidhi inaad ka tahay maahane, oo aad xaaraan ka tahay, hooyadiisoo kale aad kala mid tahay. Yaa rasuula Allah, Ilaahay iigu sheeg, war Ilaahay iigu sheeg. Caaisha waxay tiri, Ilaahii samcigiisii waasica ahaa yaa nasahnaaday, guriga ayaan qayb ka joogay markay Khawla nebiga la hadlaysay, hadaladooda gobol ka mida waan maqlaayey, gobolna waa iga cilayo ma maqlaynin. Ilaahayna wuxuu ka soo maqlay min fawqi 7 samaawaat subxaanahu wa tacaala. Isla markii durba Alla u soo jawaabay, qad samica Allaahu, Ilaahay inuu maqlaa xaqiiqo ah, qowla alatii, islaantii qowlkeeda, tujaadiluka fii zawjiha, ninkeeda kaa la doodaysay, wa tashtakii ila Allah, Ilaahay u ashtakoonaysay oo dacwada u dhiiganaysay. Wallaahu yasmacu taxaawurukumaa, dood isku celcelintiina mid maqlay buu Ilaahay ahaa subxaana wa tacaala. Kolkaabaa xal loo soo dejiyey. Inantu ma sahlana, inantu waa inan noocaas ah, inantu waa inan xaaladeedu ay sidaa tahay, inantu waa inan Ilaahay ka soo maqlay qowlkeeda toddobada samo korkooda. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, Cumar radia allahu tacaala canhu mararka gobol ka mid ah ma ahayn mid cinaad ahoo madax adag, muusan ahayn nin madax adag oo madax adeegiisu adag yahay. Mar allaala marka aayaadka Ilaahay iyo nusuusta laga helo waa istaagi jiray. Horaan usoo tilmaannay, ninbaa intuu ka xanaajiyey asagoo damacsan inuu garaaco ee uu tumo ee dhibaato uu gaarsiiyo, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisi la xasuusiyey, khud ilcaf waamur bilcurf wa acrid can iljaahiliin. Maalin buu mimbarka istaagay. Markuu mimbarka ka istaagay ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, naagaha meherka faraha badan sheeganaya ha joojiyaano. Naag 500 oo dirham ka badan lagu mehrin karaayo ma jirto, sida xaasaska nebiga gobolkood maahane ma jirto tu kaloo lagu mehrin karo. Naag ka badin kartaanina ma laha. Haddii ay dhacdo inay ka badisana tallaabaa laga qaadi doonaa. Gabar yar oo 18 jir ah masaajidka gadaal fadhisaa farta taagtay, tiriya amiir almu'miniin, maxaad ka wadaa? Ilaahay ma noo fasaxayaa in allaala intaan doonno inaan meher ka dhigan karno? Adigana ma noo xadidaysaa? Wa aataytum ixdaahunna qintaaran, mid idinka ka mid ah gabadhii aad siiseen qintaar buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waa 1000 diinaar. Qintaar waa lacag fara badan. Sidaa darteed ayaa Ilaahayna noo xadidin ee uuna yidhi qintaar iyo xoolo fara badan meer looga dhigo. Adigana ma 500 baad noo goynaysaa? Tubtu ila Allah buu yidhi, Ilaahay baan u soo laabtay Cumar, Ilaahay ayaan u towba keenay, Ilaahay ayaan u soo rujuucay, Ilaahay ayaan u soo laabtay. Gabadhaasoo xaqa ku taagan, anigana waan qaldamay, raalli ha layga ahaado. Radia allahu tacaala canhu. Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suman wa cumyaanan. Cumar nin halyey ah buu ahaa walaalayaal. Cumar nin raciyada jecel buu ahaa radia allahu tacaala canhu.
Cumar taariikhdiisa waa shay aad iyo aad u cajiib badan, walaalayaal. Adduunku baahi buu u qabaa maanta Cumar oo kale inuu yimaado. Haddii Cumar loo soo celin lahaa, xikmadda Rabbi keeni lahaydna aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Abaar baa dhacday, dadkiibaa waxay cunaan waayeen, Caamur Ramaad baa lagu magacaabay, mashaakil fara badan baa yimid. Raciyadiisii iyo dadkiisii abaar ba'anoo abaartii dabadheer oo kale ah intay asiibtaa timir la qaybinayaa, walaalayaal, timir baa la qaybinaa. Mimbarka ayuu ku istaagay Cumar, ummadduu khudba u akhrinayey, ummadda ayuu u khudbaynahayey. Calooshiisa baahi way qaylisay, jiiq ayaa ka yeertay calooshiisa. Waayo qofku markuu aad u soomo ama soonku maalintaa uu ka bato ama raashin uu cuninoo baahi qabato, calooshiisa way qaylisaa, dhawaaq baa ka soo baxa. Mar allaala markay dhawaaqday calooshii baahi daraaddeed, dadkiina uu u khudbaynayo, Cumar wuxuu yidhi: calooley jucjuclay ama ha jucjuclaynin, wallaahi inaan xabad timir ah kugu ridaynin ilaa ay muslimiintu dhargaan, ilaa ay muslimiintu dharagto. Wallaahi inaan xabad timira kugu soo ridaynin, ama juuc dheh ama jaac dheh ama qayli ama ha qaylinin. Radia allahu tacaala canhu. Kow marka madaxna laka dhigo, waxaan isku daynaa inaan wax isku dubno, waxaan isku daynaa marka labaad in guryo la dhisto, waxaa la isku dayaa marka saddexaad bangiyada adduunkii wax lagu shubto, waxaa la isku dayaa xaalad noocaas oo kale. Xabad timir ah ayuu calooshiisa u diiday Cumar ilaa ay muslimiintu dharagto. Jucjuclay buu yidhi ama ha jucjuclaynin, wallaahi aan xabad timira kuugu ridaynin jeeray muslimiintu dharagto. Radia allahu tacaala canhu Cumar. Wamaa adraakum maa Cumar. Cumar nin noocaasuu ahaa, nin kaftamaya ma uusan ahayn, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. 40 karbaash baa lagu dhuftaa, rasuulkana uu jideeyey qofkii khamri cabaa. Khamri cabkiibaa batay. Cumar iga warrama buu yidhi, haddii dadka khamrada cabaa bacdama ay bateen aan ka dhigno 80 80 karbaashood lagu dhufto, 80 80 karbaashood haddii lagu dhufto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu raggu amray inay markay naagaha furayaan dalqad ay tuuraan. Laakiin raggiibaa intay axmaqiin noqdeen, 10 baan kugu furay, saddexdaadaad qabtaa, kan baan ku dhahay, hooyadii baad igala mid tahay, qaada naa tag bax, naa ka tag guryaha, iga bax gurigayga. Xaaladda intay keeneen Cumar radia allahu canhu arrin ragga loo baahnaa inay ta'ani iyo ka fiirsasho ay la yimaadaan yay ku degdegaan buu yidhi. Nin kasta oo saacaddan laga bilaabo naagtiisa 3 dalqa ku fura, saddexday uga furan tahay. Xaaladaha noocaas oo kale Cumar radia allahu tacaala canhu. Cumar nin cajiib badan buu ahaa walaalayaal. Cumar nin qiimo badan buu ahaa walaalayaal. Cumar Alfaaruuq wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay shujacnimii geesinimo, wuxuu ku manaystay ilaa subxaana wa tacaala diracnimo, wuxuu ku manaystay warci xalaal miradnimo, wuxuu ku manaystay xukun toosnaan, wuxuu ku manaystay cibaado diin alleh oo lagu dhaqmoo lagu camal falo. Radia allahu tacaala canhu. Cumar xaaladiisu saasay ahayd. Mararka gobol ka mid ah hadduu arko diinta alloo lagu xadgudbaayo muusan dul qaadan jirin. Mararka gobol ka mida wuu saamixi jiray dadka. Mararka gobol ka mida raciyadiisa waa uu dhexgeli jiray. Cumar radiallahu canhu xaaliisu saasay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah masaajidka nebiga ayadoo lagu jiro, masaajidka nebiga ayadoo lagu jiro, yaa laba nin intay geeska masaajidka fadhiisteen yay sheeko bilaabeen. Waa iska sheekaystaaneen, codkoodiyaa kor noqday qaylo. Nin ka mid ah saxaabada meesha fadhiyey yaa intuu dhagax qaatay Cumar, dhagax yar oo qururux ah yuu saa ugu tuuray. Wuu usoo jeedin rabaa inuu qayliyuu diidayaa. Saana usoo fiiriya buu dhahay, waaba Cumar radia allahu canhu. Cumar waayabe radia allahu canhu. Mar allaala markii Cumar uu noqday ayaa waxaa dhacday baa la yidhi inuu yidhi kaalay. Wuu u yimid, labadaa nin ii keen buu yidhi. Labadii nin baa loo soo kaxeeyey. Labadii nin markii loo keenay oo meeshu ay yimaadeen, Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, min ayna antuma? War xaggee degantihiin? Xaggee ka timideen? Xaggee degan tihiin? Daa'if baan degannahay bay dhaheen. Wallaahi ahlu beled haddaad ahaan lahaydeen waa idin xanuunjin lahaa buu yidhi. Edabdaraa idinka badatay, waan igaraaci lahaa, lawjactukuma, waa idin xanuunjin lahaa, waa idin karbaashi lahaa. Ma codadkiinaad masaajidka nebiga kor ugu qaadaysaan sala allahu calayhi wasalam? Codkiina maad kor ugu qaadaysaan masaajidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Warsay idinka noqotay? War xaaladiina waase ma codkiinaad kor ugu qaadaysaan beytka nebiga sala allahu calayhi wasalam? Masaajidkii nebigee shariifka ahaa yaad codkiina kor ugu qaadaysaan miya? Say idinka dhacday? Haddii waxaad ku badbaadeen inaad noqoteen dad magaalada aan deganayn, reer Daa'if aad noqoteen, wallaahi Haddii reer Madiine aad ahaan lahaydeen, haddii aad noqon lahaydeen kuwa magaalada degan, waani garaaci lahaa buu yidhi, waani garaaci lahaa oo waxaa dhici lahayd buu yidhi inaan idin xanuunjin lahaa, waa idin xanuunjin lahaa, xaaladaasaan idin samayn lahaa, laakiin dib dambe ha ugu noqonina. Cumar radia allahu tacaala canhu racyadii aad iyo aad buu ugu dadaalay. Cumar radia allahu tacaala qof aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, sharaf iyo wanaag buu Ilaahay siiyey, qiimana Ilaahay waa ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Bacdamay arrintu sidaa ay tahay, Cumar futuuxaadkaa faraha badanna uu Ilaahay sabab uga dhigay, islaamkii meel kasta uu ku fidayo, markaa faafayo gaarayo, in badan buu aad u jeclaa, tamanin jiray inuu shahaada ku dhinto, inuu Ilaahay shahiid ka dhigo. Cumar wuxuu tamanin jiray shahiid Ilaahay jidkiisa uu ku shahiido, Rabbina wuu ka baryi jiray inuu darajada sharaftaa shahiidnimada uu gaarsiiyo. Laakiin wuxuu odhan jiray: allaahuma arsuqnii shahaadata fii sabiilik wajcal mowtii fii baladi rasuulik. Allahu akbar. Allaahuma arsuqnii shahaada, Ilaahu shahaado igu arsuq, Ilaahu shahiid iga dhig oo jidkaaga aan ku shahiido, geeridaydana beledka nebiga ka dhig. Aad baa loola yaabi jiray, aad iyo aad bay dadka ula tacajubi jireen hadalka Cumar. Cumar isku kaa qabataa shahaadana hesho, shahiidnimona aad ku dhimato, beledka rasuulkana aad ku shahiido, ma macquul ba? Mana baxaayi, beledkaygaan joogayaa, ma dhaqaaqayo, meeshaydaan joogayaa, iyo waxaan rabaa shahiidnimo, ma isqabataa? Jawaabtu waa maya. Wax isqabta ma aha, wax iskeeni karaa ma aha. Sidaa darteed Cumar radia allahu tacaala canhu aad buu Alle uga baryi jiray shahaado in lagu arsuqo, geeridiisana aan laga bixinin beledka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Cumar asoo xaaladiisu ay sidaa tahay, maalin maalmaha ka mid ah isagoo soo socda habeennimuu soo baxay. Mar allaala markuu soo baxay masaajidka salaada subax inuu markaa soo tukaduu soo aaday. Markuu masaajidka soo galay, weli salaadii subax lama gaarin, dad hurdaayey waxbaa jiray, dadkii buu tootoosiyey radia allahu tacaala canhu. Abulu'lu Almajuusi ninka lagu magacaabo, ghulaam addoon buu ahaa, Mugiira ibnu Shucba ayaa lahaa, Mugiira ibnu Shucba ayuu sugnaaday. Ninkaasaa intuu ciil u qabay Cumar radia allahu canhu, wuxuu u samaystay midi saddex af leh, saddex meel wax ka dishaa. Taariikhda qaar labay tilmaamaysaa, laba meel wax ka dishaa ayuu watay. Hal bil ayaa wuxuu ku samaynayay afees, hal bilna sun buu dhex geliyey, hal bil oo kaamil ah yay sun ku dhex jirtay. Abley buu watay ama mididaa labada af wax ka dishaa. Cumar radia allahu tacaala canhu wuu soo baxay, dadkii buu kiciyey. Rajul wuxuu ahaa jahriyo aad u cod dheer. Cumar radia allahu canhu aad buu codkiisii u dheeraa. Mar allaala markii dadkii diyaargaroobeen oo salaaddii xilligeedii la gaaray, Abululu Almajuus wuxuu isku soo qariyey mugdiga habeenkii, mixraabka dhankiisa ayuuna soo galay, dhanka mixraabka ayuu u soo galay, asoo dhanka mixraabka saa ugu jiraa. Cumarna radia allahu tacaala canhu intuu saa u galay salaadii, takbiirtii ixraamka uu ku dhuftayoo Allaahu akbar uu yidhi, Abulu'lu wuxuu damcay inuu u soo baxo ee uu ku dhufto Cumar midida, laakiin wuxuu is yidhi waa rakacadii koowaade, bal u kaadiyo u aayari, ta labaad ha galee, ta labaad ha galo. Cumar rakacadii koowaad buu dhameeyey radia allahu tacaala canhu, tii labaad buu istaagay. Qolaa waxay tilmaameen rakacadii koowaadba inuu dhibaatada gaarsiiyey. Habeenkaa wuxuu akhrinayey suuratu Yuusuf radia allahu tacaala canhu. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Axaadiista qaar ba waxay tilmaameen suuratu Naxli inuu akhrinayey. Say noqotaba, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Cabdullaahi bnu Cabbaas dadka gadaal ku tukanaya ku jiray buu yidhi, wax aanu fahmay ma jiro ilaa qiraa'adii Cumar oo go'day maahane radia allahu tacaala canhu. Markuu saa u akhrinayey oo aayaddaa uu gaaray, masaajidku waa mugdi, Saa darteed si fiican oo bayaana dadkii loo kala arki maayo. Intuu soo baxay ayuu saddex meel uga duray. Tii weliba meeshaan xundhurta hoosteeda ahayd ayaa ugu dhib badnayd oo xoog uu geliyey. Saasuu ugu jiiday, weliba saasuu ugu jiiday. Markuu ka soo bixiyey Cumar wuxuu yidhi: Aqatalanii am akalanii ya dhi'b? Ma i dilay mase waraaba i cunay? Radia allahu tacaala canhu. Dadka safkiiu saas usoo dhex maray, labada qofood ee dhinacyaalkiisa joogee saas uu usoo dhex marayo, waxba ma dhaafin. 13 qofood inuu ku dilay iyo taariikhdu qaar tilmaantaa, qaar way ka badiyaan, qaarna way ka yareeyaan. Qof kastuu saas usoo dhex maro waa midi laba af leh. Markaasuu dhinacan iyo dhinacan dadku ay daateen. Mar allaala markuu bannaanka u soo baxay ee uu is yiri baxsee mataqaanaa ka fako, yaa nin salaadii ka soo daahay maalintaa, nin salaadii ka soo daahay oo aad iyo aad maalintaa intuu u soo daahay soo geli rabo, bustana saa ugu daboolan tahay, ilaa magaalada Madiina aad bay u qabow badnayd, yuu arkay ninkanoo midi dhiig leh wata, midi dhiig leh wata. Wuu ku caabiyey, wuu ku waabiyey. Laakiin yarka wuxuu sameeyey, bustihii intuu soo qabtay yuu saas ugu daboolay. Wuu dhacay. Markuu dhacay Abulu'lu ee uu is yiri waa lagu qabtay, naftiisuu dilay. Mididii uu watay ayuu isku dilay. Cumar intuusan dhiman asaa hortii dhintay. Cumar radia allahu canhu dhiiggii baa socda, wuu istaagsanaan waayey. Waa mixraabkii nebiga sala allahu calayh wasalam. Gacanta intuu gadaal saas usoo taagay yuu Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ku aadanaa uu soo qabtay, markaasuu meesha keenay. Cabdiraxmaan baa salaada intii dhineed dhammaystiray rakacadii kale, radia allahu tacaala canhu, oo si boobsiis ah. Cumar waa yaalaa. Weli wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar ayaa soo baxay. Wuxuu soo qaaday camaamad la damcay in lagu xiro dhiiggana markaa looga joojiyo. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, markaan damcay inaan ku xiro gacantayda, waxaad moodaa inay calooshiisa sii gelayso. Cumar radia allahu tacaala canhu, inay calooshiisa ay sii gelayso xoogga uu ugu duray darteed, godka ay ka dhigtay midida darteed, xisaabaa lagu sameeyey. War ordaha soo fiiriya, yaa i dilay buu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Markaasaa la yidhi, waxaa ku dilay Abulu'lu Almajuus ninka lagu magacaabo. Abulu'lu markii la yidhi ayuu yidhi, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahii dhimashadayda iyo duritaankayga aan sabab uga dhigin qof muslim ah, radia allahu tacaala canhu. Qof muslim ah ma habboona qof muslima dhiiggiisa inuu daadiyo. Ilaahayaa mahad iskale majuusi iga dhigay buu yidhi. Ilaahay baa mahad iskale qof muslima uusan igu sababin, radia allahu tacaala canhu. Cumar waa la soo qaaday. Cumar muqshi miir dabool baa ku dhacay. Cumar waa la soo qaaday, gurigiisiyaa la keenay. Dadka gadaashiisay soo socdaan. Cali bn Abi Taalib wuu naxsan yahay, wuu oynayaa. Xafsa binti Cumar ka sii daran. Waa la soo qaaday Cumar radia allahu tacaala canhu, gurigiisiyaa markaa la keenay. Mar allaala marka gurigiisii sidaa loo keenay oo saa loo dhigay, waa muqshi, waa miir daboolan yahay. Raggii oo dhan meeshaasay taagan yihiin. Dumar ay la socoto Xafsa radia allahu tacaala canha aabbaheed waayee yaa dhinacaas kale soo galay oo daaha saa u dhexaysa meeshaasay markaa meeshay ka oynayaan, meeshay ka oynayaan. Cumar wuu suuxsan yahay, Cumar wuu muuldaboolsan yahay. Saxaabadii meeshay fadhiyaan, dadkii gobol ka mida meeshay fadhiyaan, taabiciyiintii. Cumar saakid. Yaa amiira almu'miniin, wuu aamusan yahay. Yaa Cumar ibn Alkhadaab, waa shib, wuu miir daboolan yahay. Way oynayaan dadkii, qaaraa meeshaa fadhiya, dumarkii intay fadhiyaan qaar baa oynaya. Ilaa qoraxda markay soo bixi rabtay ayuu indhaha soo kala qaaday, radia allahu tacaala canhu Cumar. Mar allaala markii ay qoraxdu soo bixi rabtay ama ay soo baxdayba yuu indhaha saa usoo kala qaaday. Halkaanuu fiiriyey, dumar baa oynaya. Meeshaanuu fiiriyey, rag baa wada fadhiya. Ma jirta, maxaa meesha idin keenay? Maxaad la oynaysaan? Maxaa waaye dhiiggan iga socda? Dhiig baa daadanaya. Hadalka ugu horeeyey ee Cumar uu ku hadlay wuxuu noqday uu ahaa, Asalaytum, ma tukateen? Allahu akbar, ma tukateen? Maxaa waay dhiiggaan ma jirto, maxaa meesha idin fadhiisiin ma jirto, maxaad la oynaysiin male. Asalaytum, ma tukateen? Qaaluu nacam yaa amiira almu'miniin, haa waa tukanay mu'miniinta amiirkeediyo. Qaala alxamdu lilah, Ilaahay yaa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waayo dheef iyo nasiib kuma laha liman taraka asalaa, qofka salaada ka taga. Nimankii salaada ka taga iyo dadka salaada ka taga dheef ay leeyihiin ma jirto. Dhiigaa socda, jareexaa socota, gacanta marka la geliyo calooshiisay gaaraysaa. Maxaa igu dhacay? Isbitaal ii qaada, inta ii waxeeya, kan ii waxeeya ma jiro. Ma tukateen? Waa hadalka ugu horeeyey ee Cumar markuu indhaha kala qaaday afkiisa ka soo baxay radia allahu tacaala canhu. War hooy, ma tukateen? Salaadii ma tukateen? Waayo waxaa ugu dambaysay asagoo qur'aan akhrinayo ummadda dujinaya in uu qayliyey. Waxa ugu dambaysay in la tooreeyeeyey oo midi caloosha laga geliyey asagoo salaadii u taagan. Waxa ugu dambaysay miir asagoo Cabdiraxmaan ibni Cawf intuu soo qabanayo maxraabka soo gelinayo. Waxa ugu dambaysay xaalad noocaas oo kale ah, waa ku miir daboolmay, saasay xaaladiisu noqotay. Arrintaa asagoo ku jira indhaha markuu soo kala qaaday, maxaa idin fadhiisiiyey? War maxaa dhacay? Mashaakilka jira maxaa waaye? Ma jirto. Salaadii buu ka fakerayaa, qalbigiisay ku jirtaa, way ku weyn tahay. Ma tukateen salaadii? Qaaluu nacam yaa amiira almu'miniin. Qaala alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waayo xad iyo dheef uu ku leeyahay iyo nasiib ma jira islaamka qofkii salaada ka taga. Aabay Cabdullaahi bni Cumar, ya bna Cumar, yaa Cabdillaah, labayka yaa abi, biyo ii keen, hooyo biyo iiga soo qaad. Cabdullaahi wuu baxay, wuxuu u keenay galaas biyo ah. Wuxuu moodayay inuu Cumar rabo inuu cabo biyaha, biyaha inuu cabo ayuu u malaynayay. Markuu galaaskii biyaha u keenay uu siiyuu yidhi, aabe wax yar aan ku fadhiisiiyo. War biyaha aan ii keen ku iri, biyahan ma aha. Laa umman laka, hooyadaa ku weysay, bax biyo weysqaada ii keen buu yidhi radia allahu tacaala canhu. Ma tukanine, Allahu akbar, ma tukanine, biyo weysqaad i aan ku weyse qaata ii keen. Cabdullaahi biyihii buu u keenay. Ifadhiisi aabe, sidaada ku weys qaado. Maya, ifadhiisi. Waa lasoo fadhiisiyey, wuu weyse qaatay, salaadiibuu fadhiga ka tukaday radia allahu tacaala canhu. Waayo salaadii ma tukanin, salaaddii buu ka fekeraya. Waa sahaydii islaamka, wixii uu qiimaha badnaa, wixii Ilaah subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga looga gaari lahaa. Waa sahayda maalinta u horeysa layska xisaabaya qiyaamaha camalka ugu horeysa. Xaaladahaasoo dhan buu markaa og yahay. Sidaa darteed inta lasoo fadhiisiyey ayuu markaa tukaday. Casiir baa loo keenay Cumar radia allahu tacaala canhu. Markii casiirkii loo keenay uu cabay, yaa meeshii jaraaxada iyo dhaawaca laga gaarsiiyey kasoo baxeen biyihii. Khalaas, qofka hadduu meeshaa gaarana waa gabagabo, meeshaasay kasoo baxeen. Xaalku markuu meeshaa maraayay walaalayaal, Cumarna dhibaatada uu ku taagan yahay, dhibaatadaa la gaarsiiyey, laakiin Ilaahay uu u mahdiyey inuusan qof muslima dilin, ayuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar aaway? Waa ikanaa, orod oo Caaisha u tag. Caaisha u tag, waxaad dhahdaa Cumar ha idhihin amiiruulmu'miniin, aniga maanta mu'miniinta amiir uma ihiye. Waxaad dhahdaa Cumar wuxuu kaa codsanayaa haddii aan dhinto in laygu duugo Abuubakar, nebiga iyo Abuubakar meesha ka bannaan jembigooda. Iisoo weydii, hadday ii oggolaato oy iisoo oggolaato waa sidii la rabaye, ordo akhbaar ii keen. Cabdullaahi wuu soo baxay, Caaisha u yimid, wahya tabkii, ayadoo ooynaysa. Halyey baa dhintay, halyey baa sakaraad ah, halyey baa la duray, ninaan laga samri karin baa socda, nin aad iyo aad loogu oonqabo, loogu baahi badan yahay ayaa ka tegaya adduunka. Wuu u tegey Cabdullaahi ibni Cumar. Caaisha markuu u tegay arrintii buu u sheegay, way u fasaxday. Waayo saddex meel bay ahayd, meelna Nebi Maxamed baa lagu duugay, meelna Abuubakar baa ku duugan, hal meel oo saddexaad iyo buqco kalaa bannaanayd. Caaisha waxay tiri anaa iskugu talagelaya meeshaa, laakiin way u doortay Cumar radia allahu canhu mar allaala markuu Cabdullaahi soo laabtay ee uu yimid ayaa wuxuu yidhi, ii soo fariisiya, akhbaar maad ii wadaa? Haa, maxay tahay akhbaarta? Sidii aad jeclaydoo Caaisha way kuu fasaxday, wayna kuu ogolaatay. Waa dumar buu yidhi, haddana waa noolahay, inay iga xishootay baa dhici karta, ee haddaan dhinto oo lay kafano oo janaasada lay saaro, mar labaad haddana i weydiiya, hadday ii ogolaatana igu aasa, hadday ii diidana qubuuraha Baqiic igeeya, waayo hadda intaan noolahay waa laga yaabaa inay iga xishoonaysa. Radia allahu tacaala canha, radia allahu tacaala canha Caaisha. Xaaladdu markay meeshaa maraysa, Cumar wuxuu yidhi, ciidda dhabanka ii saara, dhabanka ii saara, dhafoorka ciidda ii dhiga, amiirulmu'miniin ha i dhihina, aniga maanta mu'miniinta amiir uma ihiye, aniga maanta mu'miniinta amiir uma ihi. Cumar radia allahu tacaala canhu nin kheyr badan buu ahaa walaalayaal, nin sharaf leh oo wanaag lehoo Ilaahay cizi iyo karaamo siiyey ayuu ahaa. Cumar radia allahu tacaala canha faraatiga uu watay, faraatiga uu qaadanayo waxaa ku qornaa kafaa bilmowti waacidan, kafaa bilmowti waacidan, geeri waxaa kugu filan wacdi, wacdi geeri baa kugu filan. Faraatigiisay ku qoran tahay radia allahu tacaala canha. Loofaa ku sawiran faraatigeena maanta. Sidaa darteed baa Cumar radia allahu tacaala canha kafaa bilmowti waacidan faraatigiisii ku qornaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay, saan soo tilmaanay, cizada iyo qiimaha iyo karaamada, sharafta iyo wanaaggaasuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Cumar mar allaala markii gebagabadii la gaaray, la soo gaaray, waa uu dhintay radia allahu tacaala canhu. Cumar saan soo tilmaanay wuxuu tamanin jiray inuu shahaado helo oo jidka bixin, taana Ilaahay ayaa u ajiibay subxaana wa tacaala. Dhowr duritaan ayaa lagu duray, taasoo gaarsiisay inuu dhinto habeen Arbaca ah, saddexna ay ka tagtay ama ay ka harsan tahay bisha Dilxaj ayay ahayd, sanadii 23 min alhijra, 23aad ee hijrada. Wuxuu nasiib u yeeshay ayaana u yeeshay in lagu aaso nebiga iyo Abibakar jambigooda. Sidii baa dhacday oo mar allaala markii la waday Caaisha mar labaad ayaa haddana fasax laga qaatay, wayna u fasaxday sida dardaarankiisa uu ahaa, sida dardaarankiisaba uu ahaa, saas ayay ugu fasaxday in lagu aaso jiwaarka iyo derisnimada sayidkiisii waa rasuulka sal alla alay wasalam Maxamed ibni Cabdillaahi iyo sayidkiisii kale Abibakrin Asidiiq, xujradii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Ilaa haddana meeshaasay mawjuud ku yihiin oo masaajidka nebiga ee Madiina Munawara markaa ah. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Ilaahay ha raaligeliyo, Ilaahay ha ka raali noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa habkii loogu talagalay iyo sidii xaqiiqda ahayd ayuu markaa ula yimid. Walaalayaa, taariikhda Cumar qiso cajiib badan baa ku jirta, cibro ayay u tahay ummadda. Inna fii daalika la cibratan liman yakhshaa. Sida habsamida leh, sida cadaaladnimada leh, sida geesinimada leh, sida firfircoonaanta leh diinta alle loogu camalfalay, raciyada iyo dadka loo taliya sida loo hagaajiyey iyo sida loo kala maamusay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka faraha badan uu ugu manaystay, gebagabadiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay inuu meeshaa helo makaankaa sharafta leh uu gaaro. Cumar saasuu markaa ahaa walaalayaal, taariikhdiisana mid laga dhargi karaayo markaa ma aha. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, aadna ha loo dadaalo, diinta rabbina ha lagu dhaqmo, khayrkii wanaaggana ha lagu socdo, khaasatan khulafaau raashidiin, afartaa khulafee Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ah, si fiican ha loogu daydo. Waayo rasuulku si khaasa ayuu kagala dardaarmay dadka afarta ah, si khaasa ayuu dadka u tilmaamay in si sunnadooda iyo waxyaabahooda kale la qaato, goosdambeedkana lagu qabsado. Rasuulka sala allahu calayh wasalam maxaad noo dardaarmaysaa markii la yidhi, uusiikum bitaqwa Allah buu yidhi, cabsi allaan idiin dardaarmayaa, wasamca wataacaan idiin dardaarmayaa, inaad ismaqashaan ood is ateecdaan, madaxda aad maqashaan ood ateecdaan. Wa in ta'ammara calaykum cabdun, addoonba ha idiin taliye, Addoon xataa ha idiin taliyee inaad maqashaan ood adeecdaan. Riwaayad qaarkood waxay ku dartay addoon xabashi ah oo timihiisa sida zabiibka ay u kuuskuusan yihiinba ha idiin taliyee inaad maqashaan ood adeecdaan. Waxaan idinkala digayaa idinkii umuuraha gadaal laga keeni doono, waayo wax kastoo gadaal laga keenayo waa bidca, bidco kasta waa dalaal iyo baadi. Facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa araashidiin almahdiyiin. Waxaad qabsataan ood ku dayataan sunnadayda iyo khulafaa uraashidiin sunnadooda, kuwaasoo hanuunka badnaa. Waxaan idinkaga digayaa, macnaa gusdambeedka ku qabsada. Waxaan idinkala digayaa idinkii umuuraha cusub, wax kastoo gadaal laga keeni doona waa bidca, bidco kasta waa dalaal iyo baadi. Xaaladda noocaasa markaa ogaada. Abuubakar qisadiisana saasay ahayd, Cumar radia allahu tacaala canhu asagana qisadiisii saasay ahayd. Habkaasuuna Ilaahay subxaana wa tacaala qaatimadiisii ku gebagabeeyey haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Saxaabiga kale ee noogu xiga ama khulafaa raashidiin kiisii saddexaad waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Yaanu qisadiisa geli doonaa. Allah xaqa waxaanu ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo, daacadiisa iyo diintiisa nagu sugo, ummad ku dayata nebigooda inuu Ilaahay naga dhigo, ummad ku dayata khulafaa raashidiin inuu Ilaahay naga dhigo. Habkii iyo wanaaggii wax u maamulayeen iyo sida ay wax u wadeen maba la gaari karee, ummad soo dhadhaweysay inuu Ilaahay naga dhigo. Rabbiga xaqa waxaan weydiisanaynaa Nebi Moxamed micigiisa iyo dembigiisa inuu Ilaahay nagala mid dhigo, gacantiisa shariifada ahna ku waraabiyo inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Khulafaa raashidiinna inuu rabbigeenna tusiyo qiyaamaha marka aan gaarno. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu.